الرحيم، الحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa wasaaraddan inagu casuuntay halkan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda reer miyiga, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo intii la abaalmariyey oo runtii intii la abaalmariyey shaqaalahaasi oo runtii farxad weyn oo ah, maadaama ay muddo kooban ay jirtay wasaaraddu oo sanadii waxoogaa baan filayaa inay noqonayso. Muddadaa kooban runtii dadaal fara badan bay madaxdeeda iyo shaqaalaheeduba runtii ay sameeyeen. Waxaanay maanta durba dee heer la taagan yihiin wasaaradihii dee 30-ka sannadood iyo hay-adihii soo jiray. Markaa runtii aad baan madax iyo shaqaale dhammaantood runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Inta guulaysatana waxaanu leenahay ha isdhiganina, halkaa ka sii wada dadaalkiina. Markaa runtii farxad gaara bay annaga noo sii tahay. Wada shaqayn dhow baanu runtii leenahay wasaaradda. Waxaanu ka shaqaynaana inta badan aad bay ugu dhow yihiin disasterka marka la yidhaahdo ama masiibooyinka ama aafooyinka. Waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin meelaha ay ka dhacaan. Inta badan waxaan ka shaqaynaa waa abaaro. Abaaruhuna dadka ay xoogga u taabtaan waxay xooggeedu u noqdaa dadka reer miyiga ama dadka miyiga, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo cid kastoo ay yihiinba. Magaalooyinkana mararka qaar dee dhibaatadu way ka dhacaan oo dababka iyo waxyaaba fara badan baa runtii ka yimaada. Tusaale ahaan, sanadkii tegey ee 2022-ku runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u adag marka la eego duruufihii uu dadku iyo dalkuba uu la kowsaday ama uu ku dhammaadayba. Waxay ahayd abaaro ilaa 5 xilli roobaad baan roob wanaagsan la helin, mararka qaarna aan la helinba, mararka qaarna uu aada u yaraa ama mararka qaarna uu meelaha qaar uu ka jiray. Marka runtii dadaal fara badan bay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradduba ay ku jiraanba, dadaal fara badan baa runtii loo galay sidii xukuumaddu ay dadkaasi ula gaari lahayd gurmad iyo hawl, oo hay-adda NADFOR runtii ay uga mas-uul tahay, mandatekeedu uu yahay inay gurmad ka jawaabis iyo research ama assessment ay samayso lagu eegayo xaaladaha marba baahida jirta dhinacyada, ama ha noqoto cunno ama ha noqoto biyo ama dhibaatooyinka kale ee runtii yimaado. Mararka qaarna de ay yimaadaan duufaano ay yimaadaanoo afar shantii sane u dambeysay afar goor bay runtii dhaceen. Marka sanadkaa u dambeeyey 22-ka raashinka oo qura marka aan ka soo qaadno gurmadadii aan samaynay, ilaa 104,000 oo qoys baanu u qaybinay ilaa December 23-keedii wixii ka horreeyey ilaa January intii udhexaysay, taasoo u dhigantaa 628,000 oo qof bil raashinkeed. Waa dadaal fara badan oo runtii xukuumaddu ay gelisay oo ummaddaa lagu badbaadinayay dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalka iyo gobollada dalka oo dhanna waanu wada gaadhnay, bari iyo galbeed. Qaybaha masalan bariga ee gobollada bari, Sasool, Xaysimo, Togdheer, Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Daadmadheedh, Sanaag, Badhan ilaa iyo Dhahar, runtii waan wada gaadhnay, dhammaantood waan wada gaadhnay. Taasina runtii waxay wax badan ka tartay dhinaca biyahana, iyadana sidaas leeg baa gurmad fara badan ay xukuumaddu uga gashay. Marka waa wasaaradaha runtii aanu isugu shaqada dhownahay ayay ka mid tahay wasaaraddani, maadaama aanu dee isku shaqaba nahay oo iyaguna ay ka shaqaynayaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, la shaqaynayaan hay-adihii dawliga ahaa ama wasaaradihii iyaguna howlaha ka waday sida caafimaadka, beeraha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale, mid waxbarashada, dhammaantood runtii mid waliba ay qayb ku leedahay hawshan aynu ka shaqaynayno. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa dadaalka aada wadaan. Annaguna ka hay-ad ahaan diyaar waxaanu nahay inaanu sii wadno oo aanu idila wadaagno oo idinkala tashanno in howlahu marba halka ay marayn iyo xaaladdu halka ay marayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in raxmad khayr qabta uu ina siiyo waqti adagoo jiilaala iminka lagu jiraa. Sanadkana runtii dee waxaad moodaa inay weli sii socoto abaartii, inay sii socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in Ilaahay uu inaga soo furto, dowladduna qarankuna uu dadaal fara badan u sameeyey.
Oo runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran iyo wasaaradda maaliyadda oo mar walba ta gacantana siisa ah, oon aad iyo aad Doctor Sacad Cali Shire iyo wasaaradda guud ahaanba aanu ugu mahadnaqayno in ay tahay mishiinka wareejinaya hawshaa aan qabanay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.